It's an absolute honor to have you all here with us tonight as we commemorate a journey that began 65 years ago, a journey of resilience, hope, and nationhood. This evening is not only about reflection, but also about appreciation and renewed partnership. We are gathered here among friends and allies, those who have worked with Somalia through its many chapters.
Sanadkan sida ka muuqata xafladan waxaa looga dabaaldegay dunida oo dhan, laga soo bilaabo Australia ilaa iyo America. Waana sharaf weyn ayay noo tahay maanta annagoo kala joogna dunida dacaladeeda kala duwan inaan xusno sanad guurada 65aad ee ku beegan maalintii xorriyadda gobollada koonfureed iyo midnimada gobollada waqooyi iyo gobollada Soomaaliya. Waa muddo qarni iyo 15 sano, qarni ku dhowaad ah, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay gaartay qaangaar. Waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socda sidaa si ka fiican in dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan, ayaga da'dooda kala duwan, ayagoo ah mataqaanaa inay wadajir u ciidaan.
Today, the 1st of July, is a day of pride for all Somalis.
1da Luulyo waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si wada jira ugu dabaaldegaynaa maalmaha xorriyadda iyo midowga, taasoo ku qeexan taariikhda dalkeenna, iyo inaan xusno geesiyaashii naftooda u huray xornimadeenna. Maalintan oo kale, 1960kii, qaybaha waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalkeenna ayaa dib u midoobay kadib hardan ay u galeen helista xornimadeenna, taasoo ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Awoowayaasheen waxay u soo dhibtoodeen dagaal xorriyadeed. Guul ay ka gaareenna waxaa ka dhashay hal dal, hal dad iyo xorriyadda aan maanta u dabaaldegayno.
Of one nation and one people is what we celebrate today.
Maanta waa maalin xusuus iyo cusboonaysiin ah. Waxaan xusaynaa halgankii halyeeyada qarankeenna, rajada dhallinyaradeenna iyo xoogagga qarankeenna Soomaaliyeed. Laga bilaabo Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Dhuusamareeb, Garoowe, Laascaano, Hargeysa iyo dunida dacaladeeda, Soomaalidu maanta waxay dabaal degaysaa ayaga oo leh dareen sharafeed iyo rajo weyn oo ku aadan mustaqbalka dalkooda.
So for me personally, I made my first visit to Somalia.
Aniga shakhsi ahaantayda waxaan markii ugu horreysay booqday Soomaaliya muddo haatan laga joogo 8 sano ka hor. Waxaan ka shaqaynayay xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka ilaa iyo wakhtigaasna. Waxaan si buuxda u aqoonsannahay in maanta ay tahay maalin weyn oo ku suntan geesinimo, sharaf iyo rajo wanaagsan oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u dabaaldegaynaa, sida uu Safiir Daahirba sheegay, xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray caqabad soo wajahaya xiriirkeenna, laakiin aan ka guulaysanay, waxaana sii adkaaday xiriirka labada dal ee aadka u weyn.
So deepen that relationship and grown stronger.